Thank you very much, Khalil. Waan ku faraxsanahay maanta inaan jamaahiirteena ka farxino. Waxaan rajaynaynaa koobkan inaan difaacano.
Daafurkeena si fiican u bilaawdo, toos oo socon doona insha Allah.
Hambalyo ee kooxda gobolka Banaadir.
Guusha maanta Ilaahay ka soko dadaa dhididkood meesha dhex dhigay, guushan noo saal. Ciyaartooyda 100% aaday u mahadsan yihiin.
Ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa qaatay guushoodii ugu horreysay ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, kadib markii 1-0 ay kaga adkaadeen dhigooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar aad u xiiso badan, waxaana garoonka soo xaadiray 65,000 oo taageerayaal ah, kuwaas oo u kala sacabatumayay gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaarta kadib waxaa inala hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Banaadir, iyagoo soo dhaweeyey guushan ay ka gaareen dhigooda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaliinle, waa mahadsantahay adigna. Waxaan u mahad celinaa gudoomiye Xasan Yowro Wiish, adina aadaa kaa mahad celinaa, adoo naga maqnaa mar walba dhiirigelisaa. Waa kana guushii waa ku keenay, wax kale soo codso mar kale iyo waxaan iskugu imaanaynaa guul kale insha Allah.
Zaa'id u faraxsannahay. Waxaa u mahad celinayaa taageeraha kusoo qayb gabadeen. Hambalyaan leeyahay, guusha kusoo dhawaada.
Dhinacooda waxaa nala hadlay macallimiinta gobolka Banaadir ee kale macallin Daadir Amiin iyo sidoo kale macallin Cadil, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guushan ay ka gaareen Koonfur Galbeed.
Mahadsantahay Qaliinle saaxiibkayga. Alxamdulilah, horta maanta Ilaah aanu mahad celinaya guusha quruxda badan na siiyey. Marka xigto waxaanu mahad celinaya maamulka guud oo gobolka Banaadir oo maanta si qurux badan noo dhiirigeliyey. Dhammaan taageerayaasha quruxda badan caasimadda ummadda Soomaalida ayagana aad aan ugu mahad celinaya.
Thank you very much, Khalil. Waan ku faraxsanahay maanta inaan jamaahiirteena ka farxino. Waxaan rajaynaynaa koobkan inaan difaacano, maadaama kubad fiican iyo guulaha helnay, waxay noo tahay message fiican. Sanadkan waa sanadkeena insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u diraynaa baaq, waxaan leenahay sanadkan insha Allah waxaan ku celinaynaa meesha uu yaalay insha Allah. Waana mahadsantahay.
Waxaa halkan ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana ciyaarta kadib inoo warramay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diri Yabo, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha ay soo hooyeen ciyaartooydiisa.
Sida ay taageerayaashu u soo buuxiyeen garoonka, ay u soo buuxiyeen ayadoo cod soo qasabta la arag, taasna waxay ka turjumaydaa amniga magaalada ka jira iyo dhallinyarada iyo dadka gobolka Banaadir siday ugu heellan yihiin ciyaaraha iyo nabadda siday ugu heellan yihiin. Haddaa aragtid shacab intaan la eg meelu iskugu yimid, waa dal nabad ka jirta xaqiiqatan. Muddo dheer aa igu dambayday garoonka Stadium Muqdisho oo sidaan u buuxa. Marka waxaan leeyahay hambalyo ee kooxda gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn waxaa inala hadlay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka Banaadir, mudane Cabdirasaaq, iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdicasiis, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guushan ay ku bilowdeen ciyaaraha maamul goboleedyada, waxayna ballan qaadeen inay difaacan karaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maasha Allah, dareenkeena lama soo koobi karo. Awlaadul Caasima, shacabka gobolka Banaadir maanta waxay daawadeen ciyaar aad u qurux badan, waana muuqataa juhdigii badnaa ee macallinkeenna aan ku kalsoonayn Daadir Amiin oo maanta soo bandhigay ciyaartooydiisii. Waa hambalyaynaynaa.
Meesha waxaa ka dhacday ciyaar aad u culus oo aad malaysay inay ciyaarahaas baryahan aysan ka dhicin garoonka ama tuulada Istaadiyo Muqdisho. Galabta waxaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaa guushii ay keeneen ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir iyo guushi ay maalin walban aan ku tahmi doono inay guulahana camal ay joogto u keeni doonaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa markii labaad gobolka Banaadir ay ka adkaanayaan Koonfur Galbeed, maadaama 2020kii ay ka guuleysteen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana ciyaartooyda maamul gobolka Banaadir ay rajaynayaan inay difaacdaan koobka xiisaha badan ee maamul goboleedyada.